Calaykum.
Baa soo dhawow, dhar baa weyne, dhar ba weyne, dhar ba weyne, soo dhawow, dhar baa weyne.
Malyuun, waa soo dhow, waa dhowahay, ii war.
Haa, qofka kore muud gal wax yaraa baa bilan. Waan kaa qaada buuseetaa dharba weyne.
Waa fiicnay, xaaladda ka warran, maxaa ka rabtaa tiimkayaga?
Tiimkaaga waxaan ka rabaa totally tiimkaaga way qaldan yihiin, waa dad aan wadno lahayn, waa dad xaasidiina, waa dad bini aadinimada xataa lagu firdhiyey, saana loogu tuuray. Ma u malaynaya xataa markii lagu tuuraya wax fiican inay wax yariisa gaareen. Soo qalad weynaa samayseen, kuma soo celceli karo, waa i daawanaysay, waa saarneeday. Waxaa samayseen saddexdaas qodoba ugu muhiimsan. Ma laga yaabaa inaad loogadan iska bedeshiin ood ka tanasushaan, mise waad ku saxantihiin waxa aad samayseen?
Waxaanu samayn oo dhan waan ku saxanahay haddaan wax walba ku waayeenno.
Okay, haddana diyaara u tihiin inaad sii wadatiin oo macnaha loogadiin idiin sii saarnaato?
Loogada lama bedelayo, waa si loo saaro, waa go'aan madaxweyne, go'aan Xasan Sheekh ka soo baxay weye.
Okay, haddaba go'aanka madaxweynaha Malyuun Roobland kuu sheegaa marka anigana.
Malyuun Roble anuu dadka kama aqaano, I don't care. Malyuun Roble waxaan usoo nacnacdaada ayaan aan cabaar dhegaysanaya, waa kula yaabay waxaa ku hadlaysa qof xanuunsan oo iraab qaata oo eg tahay mo.
Maxaa hadda usoo qabsata waayahay haddaa dadka aqoonin? Maxaa kasoo doonta? Okay, maanta kadib marka nacnacdayda ha daawanin, aniga cadaab waxaa kugu filan inaan blog inta kaa saaro oo aadan aniga i daawanin dib dambe.
Ani friends maba nihinba labadeenu.
Friends haddaan ahayn xataa waxaa arkaysa waxaygaa daawanaysay. Soo dhawow Bilan abaay macaan.
Salaamu calaykum Malyuune, waa ku salaam walaashay, see tahay?
Wacalaykum assalaam Bilan. Loogadan tiimu Shamsi ma iska bedelay mise waa kusii soconaya?
Walaashay, loogadan
Su-aasha waa lasoo gaabinaa, waqti ma haya abaayo.
abaay macaanta, loogadan ha bedelin. Tiimkan tiim kale oo Shamsi waaye, ma fahantay? Dadka lagu yaacayaan caawinaynaa, ma fahantay? Annaga tiim kale oo Shamsi anaana, ma fahantay?
Maya, looga kala sameysta.
Looga kale lama samayn karo, wa Shamsi kale aan nahnay, koox kale annagana ku yaacaynaa, ma fahantay?
I don't believe you, miidin aaminaya aniga because of magacii hore magacii le waaye.
Abaayo, meeshaan qabiil waaye, ma fahantay? Asad Xaajiyow iyo Amiiro waan ka xunnahna waxa lagu sameeyey. Marka waan caawinaynaa tiim kalaa soo socda, ayagana ha isku tashtaano dadka oo qabiilaysan oo qaabka qabiilka ku socda, ma fahantay? Loogadaa marka iska daaya, adi hala dagaalamin.
Okay, sug, qofaa waxaa soo qoray fulay sharmuuto Bilan. Okay, adiga kuuma saarno tiimo Shamsi, laakiin asoo kuu saarnayn aan jaymaanoo baloogayga kaa saaraa, qolkaygan kaa saaraa baloog. Waxaan ku idhaahdaa banaankan kuu dirayaa, ima daawanaysid. Aniga daawashadayda wax weynay kuu tahay, soo bax. Aniga xataa dadkaas oo kale waxaan ku ogaanaa tiimo Shamsi dadka aan u saarnayn oo laakiin ka mid ah. Marka maxaa la see kugu aaminaynaa abaay macaan? Anaga loogadii le waaye, see kugu aaminaynaa inaad eri?
Abaayo, waxaan ugu aaminaysaa qolaan ku yaacaynaa, iska sug, ma fahantay? Markaasaana aaminaysaa tiim kalaa jira, ma fahantay?
Oo tiimo Shamsi hadda waabo yaa badana oo adig Soomaaliya dhib badan idinaa. Maxaa tiimo Shamsi walba magac kale maa samaysatiin?
Walaalay, waa la kala baxa meeshaan, bahashaan siyaasada aa jirta, ma fahantay?
Hadda maxaa ka faa'iidaysiin haddaa qof kale ku yaacdiin? Maxaa ka faa'iidaysiin?
Da waa tusaynaa annagana, ma fahantay? Khiyaanadii la sameeyaan tusaynaa, waana la qiyaamay.
Maya, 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 aniga loogadaan ma aaminayey. Loogadan qof saaran hadduu ila dhashta xataa, wallaahi oo bilaah oo talaahi, ma rabo friend inuu ila sii ahaado ama oo i daawado. Haddaa saaxiibay fareenkayga ka mid tahay ama asxaabtayda ama daawadayaashayda, waa codsi, loogadan iska bedel. Haddii aadan ka mid ahayna, aniga hadda adoo inta ii saarnaa baloogaa kugu dhejinaa. Maanta kadib isma arki doono biidnillahi kariim. Adigana Soomaaliya iga badan aniga, adigana sidoo kale Soomaaliya kaa badan.
Saaxiibay, aniga annaga waxaan ka mid nahnay taageerahaada, ma fahantay? Waan ku jecelnahnay.
Taageerahayga waxaan ku yidhi 100,000, fiiri, 100,000 aa igu xiran. 100-kaas hadday Washamsi ugu qoran tahay loogadooda, wallahi inaasu ay taawanaynin, aniga ima daawanayo.
Maya, washamsiga ma aha kuwii xumaay, ma aha, ma fahantay? Washamsi kale waaye.
Yuu xumaanin ama yuu fiicnaan xabiibta, aniga tiim Washamsi oo dhan ma rab inuu idaawo. Magacaasaaba iga soo booday, magaci wiil cuuryaana lagu dhibaateeyey oo cunug Soomaaliyeed caanaha looga goostay.
Magacaan dhanaaba diidanaya adiga.
Abadan aniga inaan la xiriiro ama calaaqaad la sameeyo ama idaawo.
Bas marka gruubka in dib loogu noqdo waa magaca aan bedelna, ma fahantay?
Marka dib ugu noqo hadda aniga meeshaana ka fiirfiirnaa dad loogada tiim Shamsi ugu qorantaan rabaa inaan fiirfiiriyo oon qaarna maxaa la baloogo labada qof haddaan soo qof adiga marka Bilanay, ma inaan ku baloogaan rabaa, maxaa sameeyaa?
Amarkaaga, amarkaaga. Haye xabiibti, haye. Haye xabiibti. Maya, maya, hay balooga, aniga gruubkaa dib loogu noqonaa, fikrad kalaa la keenayaa, loogadaa waa la bedelayaa, waa la bedelayaa.
Maya, loogadaa iga soo bedel marka hadda inta idaawanay saaxiibay, loogadaa iga soo bedel, loogadaa iga soo bedel abaa, ha iga soo bedel, ma ku baloogaye.
Waa mahadsan tahay, haye walaashay, haye jaw.
Haddii kale aniga waa iska kaa anoo ku jecel, anoo ku xunaa iska kaa baloogaa kale.
Haye, hay baloogin, hay baloogin, hay baloogin, hay baloogin, waa bedel.
Loogada iga soo bedel, iisoo noqo Bilanay, waa ku jecelahe.
Haye xabiibti.
Haye, mahadsanid, shukran. Gobtaasoo kalaa la rabaa. See waa qofaa wadna lahayn soo anaka nagula jooga. Qofka xataa inuu wadna leeyahay la rabaa, at least uu dareemo qaladka uu sameeyey.
Timo Shamsi farta soo taaga, qoraalo soo qorqora. Timo Shamsi aa nahay, soo qora.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hata malin Roble.
Haa.
Ma fiicantaa baay?
Hal mar sug aboo, dadkaana la hadlaa, please. Waxaan ii sheegaa, hadhow ma ogeen iyo Malyuun waa nagu boobsiisi midna marabi. Qofkii meeshayda ku jiro oon ka arko comment, xataa "I love you Malyuun" haddaa iisoo qortid oo Washamsi kuugu qoran tahay, I will remove you my page. So qoraaladana soo qora, soo bata. Waxaan ku idhi Team Shamsi, aniga 100,000 oo qofaa tii pagekay ku xiran, boqolkiina haddaa noqotaan Team Shamsi, from today ima daawo doontid, calaaqaadna nagama dhexeeyo because you don't have heart. Soo dhawow Yarow Maxamed.
Waa dhow abaa, maasha Allah, taa tahay.
Waa fiicana. Team Shamsi aa taasa maaha?
Si fiican.
Okay, waa saxantiin miya waxaa samayseen?
Si fiican, maasha Allah, aad iyo aad u soconna.
Okay, maanta kadib ani ima daawanaysid, block aa qaadanaysaa, haydhe.
Wallahi bila adila ha qaadan.
Justo wallahi bilaa Malyuun Roob lamaba taqaaniinba. Janis ay ii tahay Janis. Qaalib, soo dhawow.
Waa dhowahay walaashay Malin Roble, see tahay?
Waan fiicanahay. I think you member team Shamsi.
Haa.
Waana weli waa ku saxantihiin waxaa samayseen, waa ku socotiin, soo ma?
Laakiin adi haddaa dhaad iska bedelo, iska bedeleynaa, tiimka aa ka sharaf badan.
Aniga haddaatana waa sheegay in ay daawanayna laga yaabo, haddana waa sheegayaa qof kasta oo i taageero ama jecel inuu i daawado hadduu doonaba oon i taageerin, ehelkayga ha noqdo ama asxaabtayda ha noqdo, oo Team Shamsi ugu qoran tahay, waxaan jecelahay oon rabaan ka codsanaa inay iska bedelaan. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, number one, ayagoo gabar Soomaali difaacaya gabar Soomaali dhibaateeyeen. Number two, ayagoo cunug Soomaaliya difaacaya cunug Soomaaliyeed caanihiisa jareen. Number three, wiil cuuryaana oo kursi ku fadhiyo oon maanta musqusha xaarkiisa geysan karin, oon lugihiisa ku socon karin, oon ku shaqaysan karin ayay cunaqabateeyeen. Number marka saddexdaasay sameeyeen. Midda kale aan ku darsanayo waxay tahay, hadduu qof aniga i taageero ama inuu i daawado jecel uu yahay, aniga dartay ha isaga bedelo iyo intaasoo arrimood dartooda. Wixii dhaca waa dhaceen, hadal tegana tiigsimaad male. Maadaama aad ka mid tahay intaasba isla fiiri, go'aan qaado, gobonnimo noolow. Malyuunay, waan kusii soconayaa ama wixii dhaca waa dhaceen. Gabar Soomaaliyeedna waa gabar, cunugna waa cunug, cuuriyaanna caga looma waayine, annagaan ku cimri qaadana la yidhi. Intaa dhahdid loogadaas intaa soo bedeshid, iisoo noqo adoo gobonnimo nool.
Thank you, thank you abayo, saasaan sameynaya insha Allah. Khayr badan aan ku dhaafo adigana.
Iisoo laabo, waa ku sugayaa.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Iisoo laabaya, waa ku sugaya.
Diyaar, diyaar, diyaar waaye.
Mahadsanid. Love you, bye. Saasaan kaa rabaa. Dadka qalbigale waa kuwaasaa, ma ogdino? Qofka qalbigale waa kaasaa. Qofka cusuriga oo qabiil ugu talagalay inuu hawshan ku wadane saa aragtay u hadlaaya dadka. Marka waxaan ku kala fiirinaya, aniga jookan ka wata, waxaan ku kala fiirinayaa dadka. Waxaana ku dhaaranayaa inuusan qof Team Shamsi kamid uusan ila noqon doonin friendly. Aniga Soomaali Soomaaliya ii tahay, gabar kasta oo Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo Jileec, waa caawinaa, waana garab istaagaa, lacagaa u aruurinaa, codkaygaan ku caawinaa, dhan kasta ay noqoto, anoon qabiileynayn. Laakiin I can't accept inaa guruubeysi iyo qabiileysi loogula dhaqmo dad wiil cuuriyaana iyo gabar Soomaaliyeed oo cunug haysato saqiira. No way, no way, abadan. Marka dadka loogadaas u saaran tahay, ugu yaraan milyuun daawashadeedaad weynaysiin ugu yaraan. I know, ani waa jeceshin inay daawatiin because ani qof wax laga faa'iidayaan ahay. At least qof Soomaali ay wax ka faa'iidaysaan ahay. At least quruxdeeda iska daadaawanaysiin, no, ma fahanteen? At least waxaa weynaysiin quruxdeeda, daadaawashadaas yar iska daawanayseen aa weynaysiin, ma fahanteen? Soo marka dadaa soo bahdisheen, waa ku jeejeesteen, irsaaqada cunug yaraysa saqiira caana la'aan naga dhigteen, hooyo maskiina had dhibaato u geysateen, adinkoo hooyo difaacaya, adinkoo cunug difaacaya cunug caana la'aan dhigteen, adinkoo waxaan ku yidhi hooyo difaacayaad wiil jiisa dhibaatayseen. Soo annaga inteena damiir kale haddaan nahay, we can't accept waxaas aad samaynaysiin. Caawana waa kacsanahay. Dad badan oo xataa Team Shamsi ahayn oo chance aan ku helo aan block-ga aan ugu talagalay Team Shamsi, waxaan uga faa'iidaysan doonaa dad kaleeto, dad kalena waayo ani dad ma block-go. Caawa chance-kaas heestaa Team Shamsi wixii aan ugu talagala dad kala qaado doono. Ani marka muhiimadeyda waxay tahay Team Shamsi inaan nabad.